Munaasabadani ayaa ahaa mid tababar lagu soo xidhayay 400 oo macalin oo wax ku baranayay kulliyadda tababarka macalimiinta, kuwaasi oo ka kala socday gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo weliba gobolka Hawd. Tababarkan oo uu soo agaasimay xafiiska waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa gunaanadka tababarkaasi munaasabadda loo sameeyey ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, guddoonka xafiiska waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, saraakiil ka socotay hay'adda Save the Children, maamulka kulliyadda tababarka macalimiinta, barayaashii iyagu muddadaasi macalimiinta siinayay tababarka iyo weliba macalimiinta ka qalin jabiyey tababarkani muddada 2da bilooda u socday. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah barayaashii ka faa'iidaystay muddadii u socday tababarkan iyo weliba qaar ka mid ah barayaashii macalimiinta muddadii tababarku u socday siinayay casharada.
Horta marka horeba innagoo aan tababarkan lahayn baa laynoo dhiibay oo laynagu aaminay wixii ugu qaalisanaa ee adduunkan la keeno, uguna fadliga badnaa oo bini aadam ah. Waxaa laynooga baahan yahay, macallimiinay, tababarkaa dabadeed iyo horteedba inaynu noqonno kuwo ku camal fala, fuliya aqoontii ay halkan ku qaateen.
Baad soo gasheen, samir baan idinka doonayey. Dee waxaynu maraynay afar semester baad soo dhamayseen. Wixii waxayd bishiiba waxayd semester bay dhigmaysay, deg deg baa wax laidinku dhigayey. Sagaal maada la dhigayey, sagaalka maado wax dheeraa ha qaabkii wax dhigista sidaa aad magacowdeen macallimiinta iga horeysay. Alcilmu bayna talaamiid. Markaad indhihii dadka ku eegaya, aqoontii baa ku eegeysa. Ardada qaar baa ka aqoon badnaan kara. Markaa ardayda ha la sharfo, ulyaan la qaadan. Qaabkii wadaagga ahaa baan idinku ognahay. Intii la odhan lahaaba waa la yidhi. Waxaan kuliyadda tababarka macalimiintu waxay u diyaar tahay tababarkana inay bixisay, soo aad ogeedeen inay hagaysay.
Geesooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, Siciid Saleebaan Siciid, iyo sarkaalad ka socotay hay'adda Save the Children, kuwaasi oo ka warramay faa'iidada uu lahaa tababarkan la siiyey macalimiinta muddadii uu socday.
Tireen dhammaan imtixaanadii iyo assignmentadii wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo la dhigayey oo lala shaqaynayey labada gelinba. Waxaa laga shaqaynayey imtixaankii final examka ay ku qalinjabinayay ardaydu iyo assignmentadii. Dhammaan waxaa la buuxiyey courseski arday kasta lagu lahaa. Sidaas darteed, mudane wasiir, waxaa halkan aan ka caddaynayaa una sheegayaa inay ardaydaasi sifo sharciya ku qalinjabiyeen.
Dhammaantiin waalid baad tihiin, carruur baad mas'uul ka tihiin. Qof walbaaba intaa mas'uuliyadda ka mas'uuliyadda kasii saaran tahay, si Ilaahay ma taqaannaa mas'uuliyadda uu idiin saaray uu idinku og yahay inaad u gudataan baa waajiba. Ilmaha harassment iyo mataqaanaaye inaan nooc min alkarbaash wax lagu barin unbaa muhiim.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, kaasi oo u mahad celiyey barayaasha ka faa'iidaystay muddadii uu socday tababarkan, isagoona ugu dambeyntii halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen macalimiintu.
Waxaan ku jirna wax la yidhaahdo quality education ama waxbarasho tayo leh. Marka waxbarasho tayo la doonayana ee la doonaya arday tayo leh inuu soo baxo, waxaan u baahanay macalin tayo leh inuu soo baxo. Macalinka la tayeeyo, xirfadiisa aqooneed ee macalinimo sare loo qaado, akhlaaqiyaadka baraha looga baahan yahay iyo the way of teachingka macalinku wuxu dhigayo iyo cilmi nafsiga waxbarashada lafteedu in macalinkii lagu soo barbaariyo oo aqoontii la soo siiyo si uu bulshadii kale ardaydu hay ugu tago, waa door iyo mas'uuliyad saaran wasaaradda waxbarashada. Tababarkani ahaan maayo kiidii ku dambeeyey. Waxaad qaadan doontaan koorsooyin kala duwan oo dambe. Qof walbana waxay ku xunaanaysaa dadaalkiisa. Maantana waxaa loo guurayaa in la bixiyo liisankii macalin.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.